Ciidamada badda ee maamulka Puntland ee loo yaqaano PMPF ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen deegaanada xeebta ku teedsan ee gobolada Bari iyo Sanaaga. Sida warbixinta warka inoogu faahfaahinayo wariyahayga Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidamada badda PMPF ee maamulka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorshaysan ka sameeyey xeebaha deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Bari iyo Sanaag ee Puntland. Ciidanka badda ee loo yaqaano PMPF ayaa si gaar ah howlgalka uga fuliyey xeebaha deegaanada Warbad sida Sanqalooc, Beeraha Hays, Jaanka Ceelayo iyo Biyaacad, wadada Habarwaali iyo Dhagcaan oo ka tirsan dhammaantood xeebaha gobolada Bari iyo Sanaag. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey markii ay ciidamada heleen macluumaadka la xiriira in doonyo hub wada iyo dhaqdhaqaaqyo argagixiso uu ka jiro deegaanada howlgalka laga fuliyey. Saraakiisha hogaaminayay ciidanka howlgalka sameeyey ayaa sheegaya in ay doonayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen in xeebaha Puntland laga soo dejiyo hub sharci darro ah, islamarkaana howlgalka uu kasii socon doono xeebta iyo gudaha badda. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidanka BSF ee maamulka Puntland howlgal ka sameeyeen xeebta Laasqoray, iyagoona kusoo qabtay doonyo iyo saxiimado dhowr ah oo laga leeyahay wadanka Yemen.